Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waana Axmedow, maxaad leedahay? War bas Cabdillaahi, Cabdillaahi ow, salaamu calaykum.
Salaamaya walaalkay Axmed, aad baa ku taabay oo kusoo diray kolka saddex, follow me back.
Bal maxaad haysaa adigu? Ina Ciid muxuu soo qoray? Aan Facebook waan arkay, Facebook wax macnaha saama siya samaynayso. Facebook waan arkay, Twitterka muxuu ku qoray?
Taas baan hayaa aniga wadde tii weli Twitter kelimaa geliiskaan galaya Twitterka.
Ha, ina Ciid waan arkay tani uu ku soo qoray meesha. Isaga qudhadiisa waan wacay, ma qabanayo telefonka. Inaan wareystaan rabay, laakiin de iyagu waa mas-uuliin oo ma rabaan inay hadadlaan, inay hadadlaan ma rabaan, waa mas-uuliin, ma ogtahay. Kolka waxay dooniba ha noqoto, insha Allah taa waan arkay anigu waan arkay taas, laakiin anagu waxaan u baahnahay dadaal in la sameeyo, isku xidhka maaragtay dadka la sameeyo. Hadda ciidankii Liyu Booliska mar haddii ay yimaadeen federaalku waxay qaban karayaan male. Ciidanka federaalku mar hadduu yimid Liyu Boolisku wuxuu qaban karaya male. Ha, waxaa loo diray, ha ya way yimaadeen, ha way yimaadeen, Ha, hadda yimaad, hadda yimaadeen baa laakiin
Caawa yimaadeen. Sheekadeena ilaa heertooda baan u geynaaba nimanka hadda tol dib ulama hadlaynaba.
Ha, ma yaa la hadlayaba de haddii tole, haddii iyaga meesha waxay ogaadeen iyadoo lagu celinayaa. Kolka ciidanka federaalku mar hadduu yimid, Ha.
Axmed Bashiirow. Axmed Bashir, marka haddii mar la leeyahay baa federaalki baa yimiday oo lagu faraxsan yahay federaalkii, idinta la sheeganayo ee la leeyahay waxbaa dilay, waxbaa samaynay, maxay tahay federaalka mar haddii lagu dhuumanayo oo gadaasha federaalka la marayo?
Ha. Dee federaalku waxa weeyaan dowlad xaqa weeyaan, inagu dowlad xaqa ma tidin, dowlad baatilaa tihin, moogtahay.
Maye, marba haddii la leeyahay federaal baa yimid lagu faraxsan yahay federaalkii, gabdhahana ay ku faraxsan yihiin, ma cabsi weyn baa jirta oo ogalimida lala fadhiistay waa guulaysanay soo ma taagna maanta?
Dee haa, nabad baan rabnaa, nabad baa la rabaa, dee ile shacabku inay nabad helaan baa la rabaa.
Nabad baan rabnaa iyo waxaad kala saartiin iyo waxa weye power baan leenahay, awood baan leenahay, dir baan
Dee baawarka iyaga soo maa federaal waxa keenay.
Dowlad ahaanba kuma aqoonsan.
Baawarkayga aragtay ma baawar baa ku waarsan? Sawdiga arkay baawarkayagii.
Baawarka iyagii federaal buu keenay.
Baa kaa xaajo qaatood saraakiishaadii haysta inaad
Iska celiya ninka.
Federaalka maxaa federaal?
Magala mudigal mudigal
Waa lays hayaa, waa lays hayaa, waxa weye meel gala waxay iska celiyeen iyo federaal baa Federaal baa warqad soo qoray iyo federaal baa niya soo qoray iyo
Maxaad isla haysaa imika waa reedhe? Hay hay. Bal muud yara gal. Waryaa dhegeyso, hadda dacwoonay meydkaaga.
War adeer, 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 hadline.
Muudka yara gal, bal muudka yara gal, muudka yara gal. Hay, muudka yara gal.
Dagaal soo qaad, ha soo qaadana calanka dowladdii.
Maxay?
Yaa hadlaya?
Muudka yara gal, hay, muudka yara gal. Dulmidida ninkaan jawaabay. Wareedhe, inaadeer haddaad caqli leedahay.
Waa kale, waa
Waar iska yar gal muudka ninkaan hadlaya. Axmedow, haddaad inaadeer moogtahay, haddaad raganimo leedahay, meydkaagiyo saa u buuxaa ayaa baabuurkaaga soo buuxiyey, aad iminka asanaysaa weliba intaasaad nasiib ku leedahay inaan ku sii moogtay inuu waraaba u baahan yahay, ma fahmaysaa? Haddaad marka aniga libi naga sheeganaysid, meydkaaga baabuurra saa
Hay-ad baa timid oo gurtay.
Warniyo waxaan ku qoslayaa laba iska ka khadala federaal baa dabada kaga jira, federaalkii baa indo waa ku faraxsanay iyo meydkaagii baa soo qaadan karnaba, laba isheeraya maaha, ma fahamtay? War Arab waa dad yar, mar horaa kuu sheegay, waa ilmo yar yar. Waxa weeye ninkan hadda hoosta ka hadlaya isaguna qabiil aan weligii maqal buu sheegtay. Marka gurgaarku gebigiina idinkoo ah waxay iska celiyeen, waa inuu ishaynaa, maxaa federaalka kaga wareegaysa? Waa inuu ishaynaa Axmed Bashir, waa inuu ishaynaa.
Dee sawka sanka lagaa mud, sawka sanka lagaa mud haddaan is hayno.
Waa inuu ishaynaa.
Hooyey, hoogayey, hoogayey, dad kale waa ayo? Wareeg dad, war dumarka ooyaya waa ayo?
Ciidankii ugu badnaa baa soo baxay,
Dumarka ooyaya soo dumarkiini maaha waxa ooyaya.
ciidankii maanta ugu badnaa baa soo baxay, ciidankii ugu badnaa baa soo baxay.
Ma ciidankaad Canfarta ka soo, ciidankii dhulka Canfarta ka soo qaaday?
War afarta dhinac inta laga maraa kuiraadhade Arab uu jiri jiray baa ayaa laku murmi karaa, muu jiri jiray.
Laa ilaaha illa man. War adeer, waxaas ma jiraane, waan haynaa ciidankaad ka keentay dhulka Canfarta, ciidankii dhulka Canfarta ku duulay inaad soo urursatay waan haynaa, ma og tahay? Oo Jigjigay mareen mar dhaweyd. Ma aragtay?
Meesha Kenya reestaan baa laga hayaa oo laleeyahay iska daaya, dowlad baa la dhiilgaraynay, dowlad baa la dhiilgaraynaysaa laleeyahay.
Wareedhaha ciidanka Canfarta hortaagan waxa weeyaan waa ciidamadeena, waa ciidamada laga soo qaaday Awbare iyo gobolka Ciise iyo xagga laga soo qaaday.
Soo dowladdii ma War meeshan
Ya.
Markaa nimankani waa rakuubo, dadka isagay baqan geliya, laakiin hubka dhigis baa lagu samaynayaa.
Ha wallahi, kolka meesha federaalka gabdhuhu ka samaynaya.
Axmed Abiy Axmedna wuu ogyahay.
waxaa
Midda kale, Jigjiga male iyagu midnoo mixayda waxani waxa weeye waxaa loo yaqaanaa dunya la yidhi.
federaalkii bay ku faraxsan.
Wallaahi inaan dadka waxba macallimiintu samaroon Isaaq
Wallahi maanta, wallahi maanta
Isaaqe iska geli muud.
Muudkaa ka soo bixin, muudkaa ka soo bixin saaxib, muudkaa ka bixin dee. Cabdi Axmed, ku soco, hay.
Axmed, waan ku yar socdo. Oo habeen bay tahay.
Hay, hay, ku soco.
Mahadsanid. Horta waxa weeyaan dee waxaad moodaa inay dirku aad moodaa inay kala fadhisan yihiin, in aanay intooda badan ay kuba jirin qoladan Itoobiyana. Dee sidanay hore usoo galeen Daaroodkii hore area, waa kuwan rababa da inay dadkii ka saaraan. Marka mushkiladii meesha taalla waxa weeye dadku waxay ka gaabiyeen, hadday dirta kala tahay iyo hadday qoladan Somaliland caloosha ku jirta ay tahayba, intuba waxay ka gaabiyeen in ay Daarood waxay doonaan sameeyaan, dadkuna ay daawadaan, dowladdii Itoobiya ay u sheegaan. Kuwa maanta Somaliland xuduudaheeda ku sheegaya inay argagixisa joogto, ninka Daaroodna isagaa waalan, laakiin waa xaasidnimo uu rabo hadda inuu jilbaha u dhigo Somaliland. Haddaba taasi way soo dhammaatay. Somaliland amba ha la aqoonsada ama yaan la aqoonsan, laakiin halkaasay joogaysaa. Haddaba sheekada meesha taala waxay tahay dir ha isku tashado, ha shiraan oo dadka dib ha u celiyaan oo dhulkooda ha ku celiyaan, dabeetna degaanadaasi nabad ugu noolaadaan. Waayo galbeed ilaa halka ugu shishaysa waxaad moodaa dhibaata inay ka jirtaa hadda jeer reerkan raba inay dadka xoog wax kaga qaadaan. Dadka caynkaas oo kale aan Axmedow halkan haba inoo soo dhigin ba qofkani markuu fikradda dulliga ah ee goorowsanimada iyo xaasidnimada iyo kakicinta hadda Ciisay wataan, ciisaha wataan oo halkooda ha ku wataan, laakiin waa inay ka durkaan Hawda reserve areana, waa inay noqoto meel dadka keliyaha degan ay dir yihiin, wixii kale la deganina ay ku yar yihiin, waayo way ku yar yihiin cidda kale la deganay.
Aad iyo aad.
Marka runtii ha isku sheego, ha laga digtoonaado.
Aad iyo aad.
Marba reer sidii loo cunayo ayay dhibaato badan kasoo socotaa. Imika markay arkeen shalay in loo gurmaday oo looga gurmaday halkan muxuu ahaa galbeedka, ayay haddana dib muxuu ahaa iyagii usoo ataageen. Marka waxaad garan kartaa raggani cadaawad baa ku jirta ah, bariga ayay ka socotaa colaad muxuu ahaa reerkaa Dir iyo reerkaa Daarood, iyagu ay Daarood weliba soo duuleen. Markay hadda leeyihiin Liyu Boolisku way kusoo duusheen, ma shicibkaa soo duula, Axmedo? Waa maya. Marka dowladda Somaliland ha ka shaqa gasho, dowladda Itoobiya ha la hadasho, Dirna intay isku tagaan oo shara qabsadaan dhulkana ka nadiifiyaan dadka dulliga ah iyagoo cawaanka ah raba ummadda inay la dagaalamaan. Ninka halkaa ku jirana, Axmedu, meesha ka tuur. Waayo markaynu inagu dad ahaan dhexdeeda laga hadlayo wixii wanaagsan, qofkan dulliga ahee xaasidkiina na soo dhexgelaya.
War maxaa lay tuuri? Anigoo doodaya Aniga la dooda.
Walaal, waan ku salaamayaa. Ma doodi kartid dee. No, no, no.
Inantahay, inantahay, waxbaa tuuri ninka, waxba ninkaa tuuri. War inaabti ninkow hadal waxaa doonta, waxaad wada ra'yigaaga, laakiin waxaad samaysaa, war waxaad samaysaa adigoo Ogaadeen Liiskaaga adigoo Ogaadeen ah oo eeg laynka loo degan yahay, adna waa taqaanaa, anana waa naqaanaa.
Dooda.
Adigoo Ogaadeen ah oo reer Isaaq ah oo reer Cabdilla ah oo Makahiil ah ayaa xuduud loo leh Somaliland. Car haddaad nin raga tahay oo dhexeeya leedahay, awood leedahay, adigoo magaca Ogaadeen wato, Ogaadeen baan ahay leh, soo weerar tag. Balse marka aad leedahay dowlad deegaanka, anigana aad i leedahay nusax ka hor dad Soomaali aynu nahay oo waa dowlad deegaan Soomaaliyeed oo dad muslimiin aynu nahay, ood marna diin ii isticmaalayso, marna Soomaalinimo ii isticmaalayso, ha suuqay darin eh laba mid yeel. Ama adigoo dowlad ah iyo anigoo dowlad aynu isweerarro, ama adigoo qabiil ah waxaad leedahay yaa Daarood ahayd, dee aniguba nin Direed baan ahay oo sankaan waxaad tidahdaa anigoo Ogaadeen ayaan Isaaq weerarayaa. Balse ha isku darin wixii aynu wada lahayn iyo ciidankii aynu wada lahayn iyo magacii aynu wada lahayn ee guud ee Soomaalinimo, in aad tidhaahdo Soomaali baynu wada ahaanaynaa. Haddii ay qoys iyo qoys iswada qabtaanna, maadaama aan kursiga anugu ku fadhiyo, awooddii aynu isla lahayn iyo xukuumaddii aynu isla lahayn ayaa magacii Ogaadeen u isticmaalayaa. Dee adeertaa igagama adkidi, laba mid yeel. Waxaa la yidhi qulaanta nafas weeyaan iyo qaala Allahu tacaala isma qaadi karaan qaadiyo kala daa waniyo ninow Daarood ama yaa Daarood hay dhe, anigu yaa Diree bal odhanayaa. Ama waxaad tidhahdaa yaa Maxamed Subeer hey, aniguna waxaan ku odhanaya Garxajsi Arba iyo diris kula. Ama waxaad tidhahdaa dowlad baynu wada leenahay, haddii ay laba qabil istiraanna dowladdeenu dhexdhexaad bay ka ahaanaysaa. Bal nin weyn baa tahaye, saddexda arrimood mid yaal. Warba dowlad baynu wada leenahay Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaaliyeed, ama Dir iyo Daarood yeel, ama waxaad yeeshaa Maxamed Subeer iyo Garxajsi yeel, mid un yeel.
Horta
Caalamka kula leeyahay.
Axmed Bashiir, horta ninkan
Hataa sidaa uma simin.
Thank you, thank you, Dulmidiid, Dulmidiid, thank you, thank you very much. Fikrad fiican. Sida ninkaa u hadal, Axmedow, sida ninkaa u hadal, sidaa uu Dulmidiid kuula hadla ula hadal.
Ninkan hadlaya horta isagu waxa weeye dir buu kusoo galaya meeshan, niman Araba lala hadlaya. Marka welibana qabiilkiisa ninkan qabiil oo maqlaba weligeyba ma
Imiga su'aalaha uu ku weydiiye horta eeg, horta su'aalaha uu ku weydiiye ka jawaab horta su'aaluhu ku weydiiye.
Xulla ka waran. Maxaa qabiilkiisa kaa galay adiga? Qabiil aan maqlin maaha weliga. Adiga ka maqlin.
Su'aalaha eeg, su'aalaha lagu weydiiye ka jawaab, iska dhaaf warka kale. Su'aalaha lagu weydiiye, su'aalaha ka jawaab saaxib Axmed, nin kale naga dhaaf warka.
Dhegeyso, waxa weeye horta maad aragtay meesha dowlad baa ka jirta. Waxa weeye nin Mustafa Cagjar la yidhahdaa madaxweyne ka ah. Nimankani waxa weeye ciidankii ayay soo weerareen, waa niman dulmi ku socda. Ciidankii meesha fadhiyay ee nabadaynta u tagay ayay laayeen. Maanta niman baa taagan.
Ciidanka weydii, ciidanku waa iyaga.
Hor keenaya.
Ciidanku yay ahaayeen? Ciidanku yay ahaayeen?
Intaa weydii.
War ciidanku yay ahaayeen? Ciidanku yay ahaayeen?
U aamusa oo dhegeysta. Hadalka ha dhamaystee daaya.
Dadkan isgarab cararaya marka Allah horta ku bedelay. Laakiin meesha waxa weeye soo maanta liban ma taagnidiin oo ma lihidiin nin boolis baan garaacnay, reer baanu nahay, dir baanu saaran nahay, soo ma lihidiin. Adkaysta oohinta iska daaya, waa la adkaystaa. Rag soo ma tihiin, Arab soo ma tihiin, waa buullaa, waa booddaa, soo ma lihidiin. Is adkeeya, meesha waa la imanayaa. Ciidankii ugu badnaa baa soo galay. Beri subaxa 2 cisho ka bacdi waxa waa la soo qabanaya. Waxaan adeerkay sida iyo dadka ayagoo wada Somaliland galaa ku tasha doona.
Sida wixii tafsiir walaalow.
Markaasi meeshu qabiil maaha, meesha ogaadeenay ima soo weerar, beeraday ima soo weerar. Meesha waxa weeye Al-Shabaab baa joogta, gacantana la marinaya taste.
Waka waka waka.
Halka kama halka beenta halka kama afuufi karaysa beenaalaad.
Waryaadheen.
Waa wasiirka weeye Xabashirow.
Hay war bal.
War dadkan aniga qof qof u garanaye.
War iyo
Sug dulmadiidow, dulmadiidow yara sug. War wasiirow bal hadal.
Waa idin salaam, war waa idin salaam walaalayaal.
Wasiirka
Ha, waa wasiirka weeye.
One minute siiya, one minute siiya, wuu degdegayaa baan malaynaya wasiirku.
Waa degdegayahay. War waa idin salaam walaalayaalow. Axmed Bashiirow, deegaankan beenta laga sheegayo 40 sano sidii dhagii kaga tegey ayay deegaanadan Isaaq iyo Gadabuursiga iyo Gure iyo Gurgure dhammaan dir oo dhan yihiin.
Sax.
Etoobiyaa loo fuulay. Liyu booliska beenta laga sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu gumaaday.
Sax.
Ummadda baasaboorradii Etoobiya iyo hay-adihii Etoobiya lagaga dhulko Maraykan iyo Yurub baa lagu qabtay. Ummadaha yagii kale afkaa la qabtay. Kii dhaqaaqana Al-Shabaab baa laga dhigay. Orod deegaanada Isaaqa teg, kuwa Gadabuursiga teg, kuwa Goraha teg, kuwa Gurgure teg.
Waa run. Sax.
Macnihii ayuutada yara Ciisuhu la leeyahay mooyaane, waxaan ku idhi ummadaasi 40 sannadood wallaahi dhulkaan wadanahay kulli dhammaantay.
War Ciise waa basaaskoode, waa basaaska ay samaystay weeyaan.
Ha, waxaan imika waxaan Arabna annaga kama hadlayna, jufo yaroo istireen.
Aad iyo aad.
Shalay waa ogeed Gadabuursisa u galeen deegaanadooda, soo fiiri dhaqaalahoogii iyo cashuurtooda Jijiga ku cunaan. Ummadda saasaa loo aabayusay. Dowladda Etoobiya waxaan leenahay meesha waan ku dhisannahay.
Aad iyo aad.
Isaaq iyo Gadabuursiya ummadda kalena waxaan leeyahay war gamcays qabsada.
Sax.
Waa liban intoon joojino aan gamcays qabsana ilma adeeryaal. Wiil yaroo ogaadeena iyo wiil yaroo ogaadeen maalin baa Jigjiga bajaaj fuulay.
Aad iyo aad.
U bartira ayuu yidhi Daarood baa lanaga dhigay annagoo Gadabuursi weligay la deganayn. Waa waxyaalaha ay keeneen oo Jigjiga la iskaga saaray. Meesha in adeer cadaalad ma jirto. Dadka Etoobiya noo fuulay ee Itoobiyaanka nagu garaacaya ee dhulkayagii sidii dhergigii weeye.
Aad iyo aad. Dargiina way ka daran tahay, dargiga nabad baaba la haystay.
Taliyaan wallaahi dib dambe inay noo taliyaan raalli kuma nihin walaalow. Orda dhulkayga taga. War 2 saacadood ayaan wada jirin.
Ka fogow haddaba, ka fogow marka.
6 bilo lix 600 kilomitir ayaa laamiya.
Ha dhamaystiso.
Baasaboorka Etoobiya oo dhan baa lagu dhoofay iyo siyaasadda Etoobiya oo dhan baa la qaatay.
Aad iyo aad.
Wax aan hayno oo Etoobiya ku hayno oo nimankaa ogaadeenka dhib ordanka Jigjiga kasoo raacay Tirdhaba ama meesha imo meeshan ay ku baaraan ee kantaroolka isoo sheeg maxay ku sheegaan.
Kaadhamara. Kaadhamara.
Kan oo kolka Jigjiga lasoo galayo ee ummadda ku dhiman ee Oromo iyo Addis Ababa ku
Waraqa.
Kaa dhex gal adoo raalli ah.
Waa soo dhameynaya, waa soo
Ha dhamaystiso.
U qaado intaadan ka
Waan kufinaya, waan kufinaya, waan kufinaya, waan kufinaya.
Su'aal baa ku weydiin, waa kuu daynay.
May aniga Ummadda markhaatiga aan weydii.
Maya, sug sug sug, ha dhamaysteen. Haye, ku
Meeshan waa lagu dhiban yahay. 30 40-kaa sanana qabiilkaasaa ummaddaa ku aabayusaa. Etoobiya waxaad noogu sheegtaa, cid kastana ha u sheegto, meeshan qabiilo way ku dhiban yihiin in lagu kala baxo, inay nimankaa noo dowladeyn.
War haddeed lama wada joogayo, haddeed lama wada joogayo saaxib.
Lama wala joogayo walaalo, dhulkayga warda taga.
Ha, dhulkooda ha ku noqdaan, anaguna dhulkaygana ayaan haysanaa.
Gergera taga, waan ku dhimanay.
Kuwan anaa kaxaynayo kaadi anaa.
Yara.
Saaxib, muudkaad.
Wasiirka su-aal baan weydiinaya marka.
War ma su'aal ma weydiinaysa, muudka gal saaxib, ha dhamaysta wasiirka.
Wasiirka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay.
Waryaahe, wasiirka waxba ma weydiinaysa, muud gal. Muu dhamaysan, muu dhamaysta.
Isna mudba ingiliisi.
Ha, maya.
Axmed Bashiir oo intaan kusoo gabagabeynaya, walaal, waxa weeye meesha walaal xaqdaraa jirta.
Aad iyo aad.
Nimankaasina dulin bay nagu hayaan, dowladda Itoobiyana waa noo fuuleen, qabiil ahaan waan iskaga celin karnaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nidaamka dowladnimo Itoobiyana noo fuulay, dhulkayguna waa sidii dhargigii kaga tegey.
War nimaadka nidaamka dowladnimo kuma jiraan, annagaa ku jira federaalka iyagu kuma jiraan.
Nidaamkay noo fuuleen oo macnihii nidaamkii bay hayaan.
Sax.
Wixii isdhaqaaqana Liyu Booliska oo tiro badan mid war yar isaaqaan weydiiyo.
Liyu Boolisku waa la kala daadin, horta waa in la kala diro Liyu Boolis.
Yar baan weydiiyey.